Always ask me what I do. I sell holy moments for 11.
Asalaamu calaykum saaxiibada aad ku xisay tartamada UFC boxingka UFC 300. Waxaana shaki ku jirin inay ahayd mid waali ah, balse ninka keliya ee si wacan u iibiyay dhacdadaas wuxuu ahaa Max Holloway. Feerkii kamakacdada ahaa uu Justin Gaethje kaga suuxiyey waxa uu ku noqday UFC Golden Boy. Dhinaca kalena waxaad arki doontaa ninka Ilia Topuria ah oo ogolaaday inuu Max Holloway suunka kula tartami doono kadib markii uu la fajacay qaabkuu Justin Gaethje dhufashadii darneed ula helay. Ayadan dhinaca kale muuqaalka waxaad ku arki doontaan Khamzat Chimaev oo isna moogareeyey dagaalyahankan isna lagu magacaabo Bo Nickal. Maxay tahay sababta ninkan hadda u dhaleeceynayo labada nin oo laba nin oo aad u kala fog? Maxay tahay sababta hadda ay isku daandaansanayaan? Dhinaca kale iyadana muuqaalkan waxaad ku arki doontaan Conor McGregor iyo Michael Chandler oo ugu dambeyn la shaaciyay tartankoodii dagaal, misena tartankan noqon doono what a comeback, soo noqoshadii ugu quruxda badneed. Haddii tartankan uu badiyana Conor McGregor, waxay noqon doontaa greatest comeback of all time. Haddaba wararka sida xasaaska u ah, si aad wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaabin inaad subscribe saartid channelkan haddii aad tahay markii hore soo booqatay. Sidoo kale ha ilaabin inaad muuqaalkan like saartid, siina share garaysid. Ina mar ilaa dhamaadka muuqaalka.
People always ask me what I do. I sell holy moments.
Waxaana shaki ku jirin dhacdadii UFC 300 ee 2 maalin ka hor dhacday inay ahayd mid taariikhi ah, mid dhammaan taageerayaasha UFC iyo dhammaan cid kastoo taageerto tartamadan dagaal ay aad iyo aad ugu farxeen, misena daawashadeeda u ahayd mid taariikhi ah. Haddaba dagaalyahanadii meesha ku dagaalamayay mid kasta waxaanu arkayn wuxuu u ordayay bonuska tirada badnaa ee la sheegay, $300,000. Dee lacag yar maaha lacagtaadi, waxa weye lacag lagugu daray. Haddaa badisidna waxaa macquul ah in lacagtaasi aad adigu qaadatid. Sidaa darteed qof walba oo dagaalamay meesha ka mid ah, dagaalyahan kasta waxa uu sameynaya nafurnimo si isaga ugu guuleysto, misena u noqdo ninka keliya la siiyo bonuska ugu badan. Haddaba nasiibka qof unbuu mar saacidaaye. Max Holloway ayaa waxa uu qaatay double nasiib, laba faa'iido oo isxigxigta ayuu qaatay. Waxaanu sidaa ku qaatay $600,000 oo bonus ah, lacagta markii uu badiyey uu qaatay mid dheeri u ah. Haddaba Max Holloway, sababta keliya ninkan dagaalkiisa xitaa uu noqday fight of the night, haddana isaga uu noqday fighter of the century, dagaalyahanka qarniga xitaa hadda loogu daray, wax kale ma ahan sababtoo ah ninkan qaabkii uu u daadihinayay tartankii dagaal isaga Justin Gaethje u dhexeeyay ayaa ahaa mid aad iyo aad u xiiso leh. Waxaanu arkaynay Justin Gaethje oo labaqlabaqleynayo oo marba dhinac u dhacdhacayo, oona is odhanaysid, "War ilmo yaroo socod barada miya? War ninkii maxaa hele?" Laakiin ninkan Justin Gaethje waa nin aad iyo aad u adag, waa xadiid, waa bir aan xitaa la loodin karin. Laakiin maadaama ninkan uusan ka jabnaa dhufashada ugu horreysana ama wareegii koowaad meesha ugu horreysa ee laga toogtayna ay ahayd sankaasi, shantii wareeg oo dhan waxa uu ku dhamaystay si diiq iyo Allah ah. Arrinkaasoo kale ama xaaladaasoo kale keliya waxa kasoo bixi karo geesi geesi dhalay. Haddaanu waqtigaasi jugtaas gaari lahayna, way iska caddeed in Max Holloway laga badin lahaa. Dad badan ayaana betting ku dhigtay oo qamaar dul saartay in Justin Gaethje uu badinayo. Xitaa madaxda UFC kuwo ka mid ah waxay aaminsanaayeen in Justin Gaethje uu badin doono. Waxaana la islaa Max Holloway, maadaama uu kasoo guuleysan waayey Alexander Volkanovski oo laba jeer isxigtana uu guuldaro kala kulmay ninkaasi, waxaa la islahaa hadeerna Justin Gaethje ayaa ka badin doono. Haddaba ninka Max Holloway dhacdadani isaga ayay u shidneed, isaga ayayna u camirneed. Habeenkaas waxay ahayd habeenkiisii, walow ninkii Alex Pereira ahaa isna uu dhacdadaasi qayb lixaad la ka qaadatay inay aada u gadanto, sababtoo ah ninkan Jamahal Hill oo baqbaqdiisa aad u badnayd, hadalkiisana aad u badnaa. Xitaa miiska wada hadalka markay fadhiyeen waxa uu lahaa, "Waa ku garaaci doonaa, sidana ku yeeli doonaa," halka ninkan Alex Pereira uu iska fadhiyey, uuna siiye isaga jiray, jawi deganna uu iska qaadanayay. Wuxuuna wacad ku mar Alex Pereira uu dhahay, "Marka tartankan anaanay adigu xidhada dagaal ku wada kulanno, waa kusoo xasuusin doonaa hadal kasta aad leedahay." Isla sidii uu dhahay, ballantii uu qaaday aynu oofiyey. Markii ka badiyeen waad arkayseen isagoo sidii Khaby Lame oo kale sidaa lahaa oo sidaa lahaa oo "Maxaan kuu sheegaya ah, yaa seen ku yeelay ah, maxaa ku jiifiyey ah?" Su-aalo badan oo ninkan marka hore isweydiinayay ama hadalkiisoo aad u badnaa darteed ayuunu ninkan sidaas ugu jeesta jeestay. Walow ninkan Alex Pereira ah aan hore looga baran markuu qof ka badan inuu saa u jeestjeesteeyo, balse waxaa kaliftay markaa waraysi laga qaaday oo la weydiiyey su-aashan ah sababta ninkan uu calaamada Khaby Lame u sameeyey. Wuxuu dhahay, "Khaby Lame ninkani mar walba waxa uu sameeyaa waxyaabaha uu u arkay dadka inay nacasnimo ku kaceen. Sidaa darteed isagoo tusayo waxa nacasnimo inay tahay ayuu calaamada adeegsadaa." Sida ninkan wuxuu dhahay hadalkiisa badnaa nacasnimay ahayd, nacasnimada ayaana tusayay. Haddaba dhinaca kale ninkii Khamzat Chimaev ahaa oo isaga ah qof walba inuu caasha saaro, qof walba inuu iska xagxagto, qof walbana inuu dhuunta u galo ama ka lalmado. Haddaba ninkani ugu dambeyn waxa uu dhaleeciyey.
Bo Nickal ninkan ayuu yidhi tartankiisii dagaal ee dhacda UFC 300 waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid raqiis ah, aan waxba ahayn, inuu guuldaraysta ayaana ficnaan lahayd ayuu dhahay halka sidan uu ku badinayo. Haddaba ninkii Bo Nickal ahaa isna muxuu ku jawaabay? Bo Nickal oo isna ka mid ah dagaalyahanada ka dagaalama dhanka miisaanka middleweight-ka waxa uu habeenkaas dhacda UFC 300 la dagaalamayay ninka lagu magacaabo Cody Brundage. Wareegii labaad ayuuna kaga badiyay submission. Dagaalyahan dagaaladiisa oo dhan ay sidaan inta badan ku dhammaanayaan submission ku badinayo, inuu ku tilmaamay dagaalkiisa inuu raqiis yahay. Bal isaga ninkan Bo Nickal ah muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhahay ninkaasi nin garanaya maaha, xitaa wuxuu ku hadlayo waa nin iska hadlay. Hiblaayo way hadasha maqli jirtaa, isla sidii oo kale wey dhahay. Ninkan wixiisa hadalkiisa kasoo qaad ma laha, wuxuuna uma arku dhahay waa sida daqsi oo kale oo dushaada mara camal, yacni waa yasitaan ama quursi meesha u dambaysa. Balse haddii ninkan Khamzat Chimaev uu ka soo baxo Robert Whittaker, ninkan ayuuba hadda daandaansaday, beefna dhex marayaay, ma laga yaabaa labada nin inay fooda isdaraan markuu ninkaas tartankaas dagaal ka soo baxsado ama suunka uu kala wareego Dricus Du Plessis? Ma isleedahay Bo Nickal bartar ayuuba fursad ka haystaa, waana laanta keliya uu ku kori karo ama salaanka keliya uu ku gaari karo fiida sare ee dagaalyahanada UFC, gaar ahaan kuwa ka dagaal middleweight-ka ay hadda saaran yihiin? Ninka Ilia Topuria ahaa oo ugu dambeyn ogolaaday in Max Holloway uu fursad u siiyo suunka maanta ku xaragoonayo ninkan Ilia Topuria ah oo xoog uu uga xayuubistay Alexander Volkanovski, uu maantadana ku xaragoonayo ilaa iyo haddeerna nin uu ka difaacda aanu jirin, walow maalin dhaweed un ahayd markii uu qaadanayay. Wuxuu yidhi waan ogolahay in Max Holloway tartan la ila geliyo. Sababtan wax kale ma aha, Justin Gaethje dhufashadii kamakacdada ahayd uu la helay darteed ayuu u ogolaaday. Isagana keliya maha inuu ogolaanaye, xitaa UFC ayaa u ogol Max Holloway dalab kasta uu dalbaday in loo fuliyo misena loo ogolaado. Hadduu dhaho waxaan u baahnay Islam Makhachev, waa loo ogolaanaya. Hadduu dhaho waxaan u baahanay Ilia Topuria, sidoo kale waa loo ogolaanaya. Hadba ninkuu caasha saaro waa loo fulinaya. Balse ninkan Max Holloway waxau dhahay weli shaqo ayaa qabiyay iga dhanka featherweight-ka, dad badan ayaanan doonaya inaan cashar usoo dhigo oo uu ka mid yahay ninkan Ilia Topuria. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa in fursad la ii siiyo inaan Ilia Topuria darbo adag la soo helo, si fududna aan uga soo badiyo, weliba si aanu dadka inta badan filayn. Haddaba ninkan Max Holloway waa loo ogolaanayaa inuu ninkaasi dagaal la galo iyadoonan xeerkaasba la isla sii gaarin. Ilia Topuria ayaaba leh waan ogolahay ninka in laga horgeeyo. What a fight! Alla muxuu dagaal noqon doonaa haddii labada nin la isu balamiyo. Ugu dambeyn muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadanaynaa ninkii Conor McGregor ahaa iyo Michael Chandler oo iyaguna dagaalkoodii la iclaamiyey, la shaaciyey.
June 29th. Conor versus Chandler.
Haddaba ninkii ahaa Dana White, madaxweynaha UFC, si lama filaan ah, weliba si yacni prank prank u eg tahay camal, ayuu post fight interview markii tartankii dagaal ee UFC 300 ama dhacdadii UFC 300 ay soo dhamaatay, dagaalkaas kadib wareysiga laga qaaday Dana White ayaa waxa uu ku sheegay dagaalyahano badan inay dagaalami doonaan dhacdada 302 iyo 301, waxaana ka mid ah Islam Makhachev oo loo balamiyay Dustin Poirier kadib markii la waayay cid isaga fooda loo daro. Sidoo kale xantii meelaha la isla marmarayay iyo taageerayaasha waxay xiiseynayeen ayuu isna riyadooda u fuliyay, wuxuuna dhahay Conor McGregor iyo Michael Chandler ayaa labadooda dagaalami doono bisha July 29-keeda. Haddaba tartankoodan ayaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddii Conor McGregor uu tartankan badiyana, waxay noqonaysaa greatest comeback of all time, soo noqosho midii ugu halista badneed uguna quruxda badneed. Lightweight divisionkan waa loo yaaba hadduu Conor McGregor soo laabto, laakiin ma badinayaa weye, sababtoo ninkan diyaargarowgiisa ma ahayn mid aad u fiican. Wuxuu iskaga maqnaa dhanka Hollywoodka, aflaan ayuu iska jilayay. Hadda filimkii The Road, muxuu ahaa, The Road miyuu ahaa ee xasuusiya ayaa hadda lasoo shaacinayay. Haddaba ninkan waa nin iska lacagaystay. Dana White waa uu ka fiirsanaya, sababtoo ah ninkani lacagaha uu dalbanaya ayaa ah mid fooqul aqli ah. Inuu isaga diyaargaro waxaaba ka daran lacagaha uu ninkan dalbanaya, sababtoo haddana wuxuu noqday nin qaali ah. Ninka markuu qaali noqdana, markuu ku howlgalayana lacag badan ayuu kaaga baahan yahay. Haddaba Michael Chandler isna maxay tahay dagaalkan faa'iido ugu jirto? Miyay shiideen Conor McGregor? Ileen waa sallaanka lacag badan lagu soo urursadee, waa darajada keliya lagu gaaro in lacag badan ay jaabkaaga kaga buuxsatid. Haddaba labada nin tartankooda dagaal ayaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Conor McGregor walow uu leeyahay cashar ayaan ku dhigi doonaa, halka Michael Chandler uu leeyahay wax badan ayaan ku xasuusin doonaa, ninka keliya ku joojin karana waa aniga. Haddaba idinku tartankan dagaal idinkuna maxaa ka leedihiin? Ilahay halkan daa ila soo gaadho, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Hadday tahay markii ugu horreysa, markaan aan ku xasuusiyo, channelkeena subscribe saar, rukumo oo gabal ka furo, siina share garay muuqaalkani, like iyo commentigan waa u muhiim, sababtoo ah waxa keliya muuqaalkan ku iibsami karayo. La soo xabdiyada.